Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaana dilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkay TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eed kusoo gudi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo si rasmiya u daafuray shirweyne lagaga hadlayo Somaliland wuxuu u qarsoomay 27-kii sane ay jirtay iyo sidoo kale dib u dhicii ku yimi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga. Cutub ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo cabasho xoogan ka muujiyay mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Hargeysa. Tiro ka badan 40 qof oo ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay waddanka Kenya. Cabsi xoogan oo laga qabo waddamo ay Soomaaliya ku jirto in dhowaan ku dhufato duufaan xoogan. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan gaara la qaatay boqorka waddanka Sacuudiga. Soo warbixinta warkan ku eegeysa waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta qasriga boqortooyada Sacuudiga kula kulmay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo Boqor Salmaan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta kaga waramay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad.
Oo Soomaaliyana ay maaragtay qeyb ka tahay. Ra-iisul wasaaruhuna aada ayuu uga mahadnaqay soo dhoweynta aadka u wanaagsan ee qadarinta iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed loo qabo muujinaysa, oo ilaa iyo markuu yimid shalayto lagu soo dhoweeyey. Wuxuu boqorka uga mahadnaqay soo dhoweyntaas iyo taageeradaas. Kabacdi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya gudaha Hargeysa saaka uga furay shir socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana lagu falanqeynaya 27kii sane ee ugu dambeeyey Somaliland jirtay, waxyaabihii hirgalay iyo sidoo kale caqabadihii ka hor yimi. Wariyaheena Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa ka qayb galay shirkaasi, islamarkaana warbixinta ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay shir ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, kaasi oo lagaga hadlayo horumarkii iyo guulihii ay ku tallaabsatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 27kii sanne uu jiray iyo caqabadaha ilaa haatan hor yaalla. Munaasibadda shirkani waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, labada gole ee wakiilada iyo guurtida, madax ka socota beesha caalamka, dalalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Kenya, iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waa UCID iyo Wadaniye, madax kale mudan iyo marti sharaf munaasibadaasi lagu casuumay. Barbilowna waxa ifafuray oo xafladdaasi ka hadlay lagu soo bandhigayay caqabadaha hor yaalla 27kii sanno ay Somaliland jirtay iyo guulaha ay ku tallaabsatay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu tafaasiil xoog leh ka bixiyey guulaha ay Somaliland gaadhay 27kaa sanno ay jirtay, isagoo taabtay sababta ay Somaliland ilaa haatan ictiraaf uga heli leedahay beesha caalamka, balse waxa uu dhagaha Soomaaliya gaadhsiiyey inaanay marnaba Somaliland riyo ku imanin.
That are in our way. Now, adhering to the theme, I will start with the achievements in brief, without preempting the other speakers. Then I will talk about the biggest challenge, recognition. Let me take you back 27 years so that you can visualize where we came from. In April, May 1991, Hargeisa, where we are today, was a ghost town, a rubble and a minefield. The few buildings still standing were looted and left empty without doors and windows. The silhouettes of the ruins dominated the skyline of Hargeisa. In Berbera, the port town, which was spared physical damage, the mood was one of anger and anarchy. Everything associated with the previous government was smashed and ransacked.
Sidoo kale dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiqaadir Jirde, madax ka socota beesha caalamka, gaar ahaan waddamada aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Kenya. Dhammaantoodna waxay tafaasiil xoog leh ka bixiyeen 27kii sano ay Somaliland jirtay, guulaha ay ku tallaabsatay iyo sida ay Somaliland wakhtigan ay ku heli karto ictiraaf buuxa.
Community waxaa loo baahan yahay Somaliland inay albaabada furto, aanay ka xishoonin, meel kastaba inay u marto recognitionkeedii iyo ictiraafkeedii. Somaliland waxaa bayliyey international community. International community ayaa Somaliland bayliisay. Waxay sii dishay markii aan dal aan jirin ay ictiraafeen Soomaaliya, ay yidhaaheen waxa weeye dowlad jirta.
There are unequal power relations between the generations, unequal power relations between the sexes, and unequal power relations between the communities sanctified by traditional norms and practices.
Waxaan ka sheegayaa wada shaqaynta sida fiican u socotaa Somaliland iyo Djibouti. Waxaan leenahay waxaa la sheegaya waxba ka jiraan, aad buu xiriirku u fiican yahay. Waxaan hadalka kusoo gabagabeyn lahaa, Somaliland waxay jeceshahay yaana la jecelahay.
هذا الشعب الذي لا يمتلك الثروات النفطية، ليس لديه النفط، ليس لديه دولة قوية وثرية تساعده، ليس لديه سوى قوة شعبه. فخامة الرئيس، أهنئك على شعبك.
Your Excellency, we come to this conference as friends of Somaliland. We would like to provide support.
Horumarka dhaqaale, bulsho, siyaasadeed ee la gaadhay waxaa ka markhaati kacaya, iyadoo Afrika ay ku yar tahay ama caalamka, in ummad intay doorasho u dareerto dad nus milyan ku dhow codbixin u dareeraan, 80 cod ay ku kala helaan, isuguna hambalyeeyaan, taariikh caalamka aan kusoo kulmin.
Ugu dambayntii, munaasabadda lagu soo bandhigayey 27 sannadii ay Somaliland jirtay, guulihii ay gaadhay iyo caqabadaha ilaa haatan hor yaalla waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu taabtay taariikhda lama ilaawaanka ay Somaliland u xaqiijisay beesha caalamka.
Dadka Somaliland inuu yahay dad ku kalsoon oo isagu wax quriya oo wax dhisa oo dalkiisa ilaashada oo horumarka iyo xorriyadda jecel, taariikhda uga markhaati furtaa. Somaliland markii Afrika isticmaalku soo gaarayay, dhammaan cid kastoo ajnabi oo timid oo dalka Somaliland markaa dadkii gumaysanaya ah heshiisyo ayay la gashay ay ku ilaalinaysa danaheeda iyo dalkeeda oo ay leedahay. Daraawiishta Somaliland waa meeshii u horreysay ee diyaarad lagu garaaco. Waxaa laga karaa caalamka oo dhan, laakiin horta Afrika kow ka ah in diyaarad lagu garaaco, iyadoo u dagaalamaysa xorriyaddeeda oo gumaysatiida. Somaliland waxaa kaloo taariikhda ay ku gashay inay tahay dalka qura ee gudihiisa dictator kula dagaalamay ee uu u adeegsaday diyaarada inuu ku dumiyo magaalooyinkii ee haddana ka guulaystay adkaysigooda iyo niyad adaygooda birta.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxay ka doodeen miisaaniyad sanadeedka 2017. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Rieli.
Kalfadhiga afraad kulankiisii 13aad ee baarlamaanka maanta waxa uu ahaa warbixinta xisaab xidhka dowladda ee sannadda 2017. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir ayaana xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya xisaab xidhka ka hor akhriyey.
Deymaha iyo curaarta oo na weydiiyey Xildhibaan Dalxa. Deymuhu waa run, miisaaniyadday ku jiraan, laakiin waxaad la socotaan inuu jiro heshiis aan la galay IMF-ta oo ah in la qaado waddadii deymaha laynoo ka cafin lahaa. Heshiiskaasu waxyaabo badan buu uu leeyahay in la gaaro oo benchmarks ah. Waxaa ka mid ah in curaaraha guddi loo sameeyo, guddigaasuna ay shuruuda sameeyaan, shuruudahaasna lagu dhaqo. Guddigii waa la sameeyey, hawshii shaqadii bayna ku jiraan. Waxaan rabaa inaan golaha ka hor sheego, laga soo bilaabo bishii Abriil 2017 ilaa maanta oo aan joogno, inaan horta bixinay dhammaan mushaharaadkii iyo masaariiftii dowladda lagu lahaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maadaama akhrintii koowaad ee xisaab xirka ay tahay xildhibaanada u oggolaaday in fikrada ay ku daraan xisaab xirka iyo qaabka uu soconayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana si hordhaca xisaab xirka u dhaliilay, ayagoo aragtidooda ku biirinayay xubnihii ka socday wasaaradda maaliyadda ee kala fadhiga maanta joogay.
Xisaab xirka ee isugu jira ganacsato oo ay u badan yihiin laga qaado lacagtaas, haddana iyadoo sidaas looga qaadayo suuqii ugu weynaa Bakaaraha daraadaan arkaynay inay ka cabaadayaan amni xumo iyo boob lagu hayo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa indhahooda inay u soo jeediyaan inaan lacagta keliya xisaabino maahane, meeshii lacagtaas laga qaadayay adeegii dowladda ee looga baahnaa ma haystaan. Xisaabta qayb ka mid ahay noqonaysaa shacabkaas. Marka Lacagtana laga qaado, haddana aan loogu shaqayn. Waan u tacsiyadaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Wasaaradda maaliyaddu lacagtan ma leh.
Xusuusin, jaaliyaal, waxaan xusuusinayaa gruubka maaliyadda oo wasiirka ugu horeeya, Mr Xayir. Wasiir Beyle dhowr bilood ka hor halkan gentleman agreement ayuu annaga nagula galay, isagoo ballan qaaday in xildhibaanadii hore oo 6 bilood oo mishaara ay ka maqan tahay in mishaaraadkooda la siiyo. Dadkaa maanta shacab bay noqdeen. Shacab hadday yihiin, annagaa mas-uulka ah. Marka waxaan rajaynayaa xisaabtan la xiri maayo. Tii hore waxaan ku gudbinay, waana gudbinay, waxaan ku gudbinay ballanqaad rasmi ah oo ahaa gentleman agreement. Middaan xisaabtan ma xirayna annaga, iyadoo xildhibaanadii hore ee baarlamaankii sagaalaad markay berritaba aniga bannaankan u baxaya, wax ii doodaan rabaa. Waxaan doonaynaa xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha. Dadka ay wax ka maqan yihiin ayay la mid yihiin. Weliba waa dad target ah, waa dad xildhibaannimo soo maray, waa dad aan karaamo dalka ku joogin, waa dad aan magaratay wax loo qoondeynin oon magaratay. Madaxweyneyaashii markay xilka ka tagaan waxaa la yidhi $40,000 ha la siiyo gunadiisa. Xildhibaanadaas jidkay wareegayaan, waxna ma qaataan.
Iyo hay-ado miisaaniyaddii loo ansixiyey ama bajetkii loo qoonteeyey ayagana aanay aysan aan la siinin, oo meelaha qaarkood ay gaarayso 23%. Waxay la tahay meelahaas marka meelaha u baahan waaye inta la dul istaago tafaasiisheeda, guddiga iyo wasaaradduna iska waraystaan, waxna la iskaga ogaado waxaanu sida ay ku dhaceen. Yacni maalin waliba in xafiisyada waaweyn oo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xafiiska prime ministerka in miisaaniyaddooda ay helaan oo marka la fiiriyo ay u dhammaystiran yihiin wax waliba, wasaaradaha iyo hay-adaha qaarna laga yaabo 54%, 20%, 30% ay ka maqan yihiin, ani ilama ahan xaq, cadaaladna maan arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay in wax la iskaga ogaado.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana aad ugu faraxsanaa kala fadhigan inuu noqdo mid ka shaqo badan kala fadhiyadii la soo gudbay. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Mukhtaar Roobow Cali ayaa baarlamaanka ka codsaday inay dardargeliyaan dhismaha komishanka doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligiisa lasoo dhaafay. Wariyada Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qoraya 60 cisho ka hor xilliga doorashada in la magacaabo guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa la dhaafay muddadii ku qornayd dastuurka Koonfur Galbeed oo ahayd in lagu soo xilo guddiga doorashooyinka. Ku dhowaad 70 mudane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta kulan la qaatay musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa kulankoodii kaga hadleen in laga daahay muddo xilista guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, isagoona mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaga codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo magacaabo guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona sheegay in la dhaafay muddadii loogu talagalay in lasoo xulo guddiga doorashooyinka.
Arrinta qosayta doorashada may badaayay qodobka koowaad aan ku hadal fadow guddigii doorashada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddigii doorashada ee la suubiye fadi. Sada markaa nin qoran oo dastuurka qoran maybu aha ini 60 bere doorashada ku hor la diyaariyo, la suubiyo guddigii doorashada. Saasa qorana bome yeedi dayti lenadaane ini guddiyaha degdega waqtigan ku degdego hayti baarlamaanka may ku codsadaane dayten si dhaqsa ini guddigaa liinsuubiyo fadaane. Kow lama mayba fadaane guddigaas qiibo arrintaas wada qosayto oo dhan iniyoonay iskula raala nagadan, baarlamaankana laha mariya iyo ambaahan isuud. Tan kale ka higda oo ana ka darawyana maybu aha guddigaa la dhisaw ini ma aragne gebro qiibtayo kaliyin yeena lenghilmaan yeeda madyan inay ku guduba mayle ingudubeeya guddigaasay guddi dad dantiyo ka fulidayan inay nagana usanagada guddi danta reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo fuliya un isunayna.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo kulankaasi hadallo kooban ka jeediyey Ayaa iyaguna dhankooda ka aqbalay codsiga uu soo jeediyey Mudane Mukhtaar Robow Cali Ow Mansuur, iyagoona dhanka kale guddiga joogtada baarlamaanka Koonfur Galbeed ugu baaqeen in ay dardargeliyaan magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed.
May kuahan ana guddiga joogtada kajar geeka ma iseenahay gudoomiyaha khayr Allah sin wali macaray ee dastuurka ma qoran guddiga wal magacaawe waa shaqeeye 21 maalinta ee magacaawe waana shaqeeye waladan guriga kajara xildhibaanadiya atiin inta fadhiidantaasa ogaadasa ani geeka ma ina eray geera martabado ee warsin bani eray guddiga baarlamaanka horsheene waajibka goday si loo balaasan isku diiday haddii geek walaa dheelaari kolay meebalna latitala rasuulkiisu sheegay wali eray guddiga magacaawada magaca horle ku shaqeeyaa.
Xilitaankii waa ahaay bisha toddobaad ee 11 toddoba ahay 10 cisho cashaa laga daray, waxaa gaarsinay ilaa 31 November. Marka gudoomiye waxaa ka leeyahay, haddii aad islato waxaan dib aan dhig una makoo qaadadaan, makoo qaadadaan.
17-kii bishii tagtay ee Sebtembar ayaa ku aadaneyd xilligii loogu talagalay in guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed lagu soo magacaabo. Hase ahaatee, iminka doorashada maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhiman keliya 36 cisho oo welina la xulin guddiga doorashooyinka maamulka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Soomaali Cable, magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud faraceeda magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya u shaaciyey bilowga waxbarashada sanadkan ee masterka ee jaamacaddaasi ee faraceeda magaalada Hargeysa. Sanado badan oo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda Jaamacadda Camuud si weyn ugu fooganayn kobcinta kor u qaadidda aqoonta daayarta iyo sidoo kale waayeelka Somaliland si ay ula jaanqaadaan dhigooda wax ku barta jaamacada ku yaala qaaradda Geeska Afrika, oo xilligana tilmaamay aqoon ahaan iyo sidoo kale tay ahaanba in jaamacadda u babadhigtay dhigeeda jaamacadaha ku yaala qaaradda Geeska Afrika, uguna bartay heerarka kala duwan ee waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda xilligan wax laga dhigto, ayaa waxaa xilligana si xawliya usii soconaya si laba jibaalada qorshahan gudigiijiska ee mas-uuliyiinta iyo madaxda ku fogayin, kuwaasoo ka soconaya xarumaha kala duwan ee jaamacaddu ku leedahay magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Halkani waa barxadda weyne hore ee kambaska Jaamacadda Camuud ku leedahay magaalada Hargeysa ee waxbarashada heerka labaad oo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal ka mid a ardayda halkan wax ku barata iyo kuwo cusub oo dhankooda saakayba fulkii koowaad uu ahaa kulankan. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka tirsan jaamacadda, macallimiin qaarkood ka soo socdaaleen dalka dibaddiisa ayaa halkan hore ka soo xadray si ay dhankooda qayb uga noqdaan ibafulka koowaad ee sanadkan ee waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud faraceeda magaalada Hargeysa. Barbilo waxaa kulanka ibafulkiisa koowaad sharaxaad kooban ka bixiyey, islamarkaana ereyo soo dhoweynaya mahadcelina u jeediyey boqolaal ardaya oo dhankooda barbilow u ahayd dhigashada waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud faraceeda magaalada Hargeysa, Siciid Xasan Habane, hormuudka waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud.
Waxaan leenahay ardayda cusub soo dhowaada. Dabcan sidaa laydiin sheegay, waxa weeye waxaad timaadeen mid ka mid a jaamacadaheennii ugu sumcadda iyo magaca weynaa. Jaamacaduhu waxa weeye muddada ay shaqaynayaan waxay helaan khibrad iyo waayo aragnimo iyo waxa weeye wax ay ku kaga horrayn karaan jaamacadaha kale facooga ah. Waxa weeye waxaad soo samayseen waa right choice. Insha Allah wixii aa usoo doonateen Jaamacadda Camuudna inaad ka heli doontaan haddii Alla yidhaahdo, oo khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo ah baan Ilaahay weydiisanaynaa, una dadaali doonnaa, aan ka shaqayn doonnaa, idinna aad nagula shaqayn doontaan haddii Alla yidhaahdo. Ardayda kale ee second yearka hadda u gudubtayna iyana waan soo dhaweynaynaa mar labaad inay fasaxii ka soo noqdeen iyagoo nabad qaba. Sidaa uu idiin sheegay associate deanka Mukhtaar, sanadkan waxa weeye waxa imika dhammaystirmay oo muddadii la qaadanayay ardayda aanu u samaynay in ay kusoo buuxiyaan application formka iyo codsiyadooda ay ku keenaan lix program oo halkan fadhiya oo ardaydeedu ilaa tiro 140 qofa ayaa waxa weeye intii la rabay, tiradii la rabay gaadhay. Macallimiinta badankoogii halkaas ay noo fadhiyaan. Hal group uun baan maanta macallimiintoodii group. Waxaan ku dadaalaa in program kastaba ugu yaraan laba khabiir aan u keenno, program kastaba inaan laba khabiir u keenno si ay isu kaashadaan.
Dhankeeda waxaa iyadana halkaa ka hadashay mid ka mid a gabdhaha macallimiinta ee halkan ku bixin doonaa duruusta kala duwan ee ardaydu baran doonaan, waxaana halkaa uga jeedisay ardayda Weedho kala duwan oo ay si weyn ugula dardaarmaysay, gaar ahaana dhanka gabdhaha oo ay si gaaraaneed u soo qaadatay, iyadoona xustay doorka aan la ilmaami karin ee haweeneyda waxbaratay ay ka ciyaari karto horumarka qoyskeeda iyo sidoo kale bulsho goobkooda nool, iyadoona si weyn ugu bogaadisay inay sii laba jibaaraan aqoonta ay baranayaan, iyagoona dhanka kale sii wadaya kobcinta qoyskooda iyo sidoo kale caruurahooda oo ay tilmaamtay inaanay ka baajin karin aqoonta ay baranayaan.
Ladies, if you get married doesn't mean that you stop studying. If you become a mother, you should not stop studying. But if you marry us when you're educated, then you're encouraging so many. If you educate a woman, you've educated a nation. Not forgetting the responsibilities that we have home as mothers, you understand? As children.
Ugu dambeyna waxaa kulanka si rasmiya u soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud qeybteeda waxbarashada, Dr Maxamed Muuse Jibriil, isagoona halkaa ka jeediyey weedhe isugu jira duurxul, dardaaran iyo sidoo kale waana uu u jeediyey boqolaal ka mid ah ardayda cusub ee xilligan bilaabaya waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud faraceeda magaalada Hargeysa iyo kuwa xilligan galay sanadkii labaad ee waxbarashada isla jaamacadda, oo dhankooda si wadajira u dhuganayay dhawaaqyada iyo sidoo kale weedhihii laga jeedinay isla goobta.
Waxaa hadda aad la level tihiin oo aan ku dadaalaynaa ardayda wax ku barata, haddii ay Kambaalo tahay iyo hadday Nairobi tahay iyo hadday Addis Ababa tahay, Bariga Africa haynoo dambeeya adduunka intiisa kale itaalba weli inama gaadhsiin. Sida waxaa laga yaabaa in qaarkiin international agencieska ay u shaqeeyaan ama NGOska oo tagtaan. Haddaad naga weydaan waxa halkaa lagu baranayo, haddaad halkan ka weydaan, annagaa dembigaa qabna oo aad nagula xisaabtamaysaa. Marka waxa weeye halka aynu kaga beegannahay waa inaynu inagu sectorkaas waxbarashada, caafimaadka laftiisa waxaynu u soo saaraa ardaydii caafimaad ka shaqayn lahayd oo kuwa waraabiyaynu nahay. Walow sannadahan u dambeeyey ardayda dugsiyada sare ka soo baxda ay aad u liitaan oo ardayda dugsiyada hoose dhigta ay aad u liitaan, ay u baahan tahay wax laga bedelo oo ay yihiin kuwa innaga ina waraabiya, haddana innaga intii itaalkeenna ah annagu waxaanu diyaar u nahay in hadday course work tahayna sidii la rabay aad u qaadato, wixii contentkii la rabay inaanu idin soo gaadhsiino. Waanu la xisaabtanaa macallinka, waanu ka daba shaqaynaa, ardaydan qaar buugta weydiinaa, course outlinekii la bixiyaanu ag dhignaa, waxa weeyaan macallinka ka leexdaanu jidka ku soo celinaa, ka laga waxa weeyaan waxba dhigi kari waayaan erinaa oon bedelaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo si weyn loogu taageerayay gole dhowaan lagaga dhawaaqay maamulka Puntland. Soo warbixinta warkan inoogu soo dirtay waryaheena Hodman Cadceed.
Golaha Runta iyo Cadaaladda oo ah gole Puntland looga dhawaaqay dhowaan ayaa waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay kulan lagu taageerayo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, ganacsato iyo dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi, waxaana su-aalo lagu weydiiyey xubno ka socday Golaha Runta iyo Cadaaladda Puntland. Ugu horeyna waxaa sharaxaad ka bixiyey waxqabadka golaha Cabdixakiim Guuleed Gandaal oo asagoo xubin ka ah Golaha Runta iyo Cadaaladda Puntland.
Golaha Runta iyo Cadaaladda halkan maanta waxaan isugu nimid xafladda taageeridda daahfurkii ka dhacay Garowe Axaddii lasoo dhaafay. Golahan waa golo madax bannaan oo aan siyaasad shaqo ku lahayn, aan wadan murashax ama tartame gaar ah, golo aan lagu doonayn dan siyaasadeed. Nin ka mida golahan oo ama wasiir raba ama madaxweyne raba ma jiro, musharax ma lihin, laakiin golahan wuxuu kaliya u taagan yahay horumarinta danta iyo dadka reer Puntland.
Dr Cali Cabdulaahi Cadaawe iyo Brofesor Bursaliid ayaa ka hadlay kulanka taageeridda Golaha Runta iyo Cadaaladda.
Waxyaalahan waxaan rabnaa inaanu barno dadka sidii ay u doodi lahaayeen, sidii ay dadka waxgaradka ay u sheegi lahaayeen. War horta waxaad ogaataa, dhinaca deegaanada Puntland isimadii baa shaqeeya oo isimadu waa laga dambeeya, xurmay leeyihiin. Dhibka dhacaysaa waxay tahay musuq maasuq hadduu sii bato, iyagiina waxay noqon doonaan irrelevant. Marka annakii aqoon-yahanada ahaa waxaanu door bidnay in nimanka siyaasiyiinta ah oo qaabkii qabiiliga ah ay ku yimaadeen wax laga bedelo, sidii loo bedeli lahaana balankeeda qabto.
Inaan baadi goobno oo raadkii la yidhi hameen dhuma dharaar baa la raadiyaa, inaan raadino meeshii u dambeysay uu noo joogo, intaan u noqono in meesha laga soo bilaabo. Marka hadday waa curin ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd baaris, hadday ahaan lahayd horumarin, bal inaan dib u noqono meesha laga soo aado. Waa qodobka labaade, golo noocaana oo ah runta iyo cadaaladda in laga hadlaa inuu yahay gole waktigiisii la gaaray, xilligii loo baahnaa yimid, Ayna muhiim tahay in la bogaadiyo. Iyo qodobka saddexaad oo ah in loo baahan yahay inay jiraan arrimo dhowr oo la rabo inay laftigooda ku bilaabaan oo indhaha saaraan. Xilli ka habboon xilliga hadda doorashooyinka maamul goboleedyada imanayaan oo golo noocaana la daahfuri lahaana inaanu jirin way caddahay. Tusaale ahaan markaa fiiriso hanaanka federaalka Soomaalida, wax annaga aan lahayn ma ahan, koraa laga keenay in intaan afti qaran Hargeysa weli maqana lama samayn karee loo gudbay inaan dood qaran ka furno. Fahandiimeedyada la kala haysto oo haddaadan masjidkan ku tukan, haddaadan sidaan dhihin naga mid ma ahin, laftigiisii in dood qaran laga furo. Hanaankan 4.5 la yidhaahdo, Soomaalidii ay dadna gob yihiin dadna aanay ahayn, erey kalena isticmaalo ma rabe, in dood qaran laga furo.
Ugu dambeyntii waxaa golaha talooyin muhiima usoo jeediyey Doctor Cabdicasiis Maxamuud Takar oo isagu ka mid ah isbahaysiga Rajo.
Marka ugu horeysa haniyad jabinina marnaba. Waxaa arki doontaan dad badan wax idinla wado oo xafladaha idiin imaanayo oo idiin sacabtumaayo, laakiin markii hawsha runtaa la gaaro waa la waayi doonaa. Ogaada taas. Khilaaf dhexdiina yuusan imaan. Khilaafkan wuxuu ka imaan doonaa laba arrimood: maal iyo mansab. Annaga waxaas rajo waa soo dhaafnay, maxaa yeelay madaxna ma lihiin, maalna ma urursano. Marka khilaaf meelu ka yimaado ma leh. Dhalinyarada xooga saara. Maaha inay ugu badan yihiin tirada dadkeena hadda maanta jooga, laakiin waa inta ugu firfircoon, aqoonta leh, wadaniyadan ay ku jirto runta ah. Dadka waaweyn yaan la tuurin, maxaa yeele waa xasuusta waddanka oo wax walba og, laakiin kulli looma baahna. Waxaa loo baahan yahay kuwa weli rajada leh. Qaar badan rajo ma leh, wax weyn oo loo qaban kara ma leh. Intaas waxay u nool yihiin niyad jabin iyo calaacal iyo inay mataqaanaa wax walba oo loo kaco ay dhibaato ka sheegtaan. Marka kuwa ku daalina. Gabdhaha soo dhawaysta, dumarka soo dhawaysta, maxaa yeele wax badan bay idiin qaban doonaan. Cid alla ciddii fikirkiinoo kala wata ama aad ku aragtaan la shaqeeya, waa ka harin. Anu lixdaas arrimood aan idiin soo jeedin lahaa mar haddii aad hawshan hadda daafurteen oo ay bilow tahay.
Hotman Cadceed Geele, Somali Cable, Nairobi.
Cutub ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Halkani waa xerada caanka ee Damaaniyada oo ay degayn cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland, halkaasi oo qaybo ka mid a saraakiisha sidoo kale askartu kula hadlayeen telefishinka Somali Cable, iyaguna cabasho xoogan ka muujiyey culays fara badan oo xilligan ay ku hayaan dad shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Xerada 24aad ee ciidanka militariga ee Somaliland oo la siiyey loona sharciyey ciidanka, sida ay tilmaameen islamarkaana kusoo bandhigeen faylashooda 1999kii.
Ka hadlayaa dhulkii uu lahaa ciidanka qaranka ee la siiyey 1999kii oo iska leeyahay ee ah xeradii 24aad ee ummadda reer Somaliland oo dham ay taqaanay ee ay garanayso, sharcigiisiiyo faylkiisiina uu yahay kaa aan ku hayo gacanta. Ilaa iyo maalintii la bixiyey iyo ilaa iyo maanta wixii la qaatay mooyaane waxa kale ee hadhay ee dhulkii ka sii jooga, annagoo ah ciidankii jiidda ee difaaca hore ee qaranka Somaliland, waxaanu saldhigi la'aanahay meeshii sharcigaa aan gacanta ku hayo ee ciidanku lahaa. Waxaana waxyeelana lagu geystaa maalin kasta iyo hagardaamo iyo dhib aanan qaadi karaynin. Xeradii 24aad ee ciidanka qaranka taariikhda la siiyey, taliyaha qaybta, jananka, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha, waxaanu ogeysiinaynaa in halkaa dhibi ka taagan tahay. Carruurtii iyo haweenkii baanu tuurta ku sidanaa. Waxaanu ka soo baxnay difaacii hore, wakhti baa nagu soconaya. Maalin kasta waxa lahaa fasaxo ha ka dhaco. Maayarka iyo xildhibaanada iyo golaha deegaankaa haysta iyo rag la halmaala. Waxaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa, ma ka awoodi karro dhul aanu iibsanno, ma awoodi karro kiro. Nin kastaaba uu ogyahay awooddayada inaanu dumarkii carruuraha madaxtooyada ku soo xarayno aad haysid, in anagu difaacii dalkaan u taaganno, waanu u dhimanaynaa, dhiigaan u huraynaaye, iyo in sharcigu uu shaqeeyo oon si deg degana looga qabto dadka ah ayaanu kaa codsanayna. Mudane madaxweyne, waxaad ka soo bilowday askari, dirajaad soo martay, Maantana waxaa tahay madaxweyne qaranka. Dhibta askari uu leeyahay waad og tahay, waana dareensantay, cidina kaagama warrami karto, cidina kuma sheegayso. Waxaan mar labaad kaa codsanaynaa dhulkaa wakaa sharcigiisii ciidanka qaranka qaybta 31aad ba iskale saldhigii waa waxaanu ka dhisnayba waa la dumiyaa. Rag saraakiila ayaa dumarkooda carruurtooda noo soo dira oo bilaysoo nagu shida waagii beriyo dhaawac noogu geysta. Maanan iska celin kari waayin, sharcigaanu nugulle, sharcigaanu hoos fadhinaa. Waxaanu codsanaynaa waa kuwa buulasheeda, annagu guryo kale ma lihin, daasadaha iyo maryahaasaa noo gurya ah. Nin daaracadoo danguuda ku jira oo qaranka ka boobay waanu ka saldhigi la'aan. Waxaanu mudane madaxweyne kaa codsanayna mar kastaba marti kaaganay doonaynaa inaad noo tixgeliso dhulkaa sharcigiisa aan gacanta ku hayo.
Waxaanay cabashadooda u dhigeen sidan.
Waxaan u degi weynay markay dhibi nagaga timid dadkii aan u sidanay dirayska ee aanu daafacaynay, iyadoo madaxdoodu fasaxday inaanu degno, haddana markay dhibi nagaga timi dadkii shacabka ahaa iyo golihii deegaanka, waxaan u degi weynay inaanu dadkaa dhibi u geysano waxyeello oo aanu ku ridno rasaas ama aanu hagardaamo kale u geysano, maadaama aanu nahay ciidankii qaranka Somaliland. Sidaan u degi weynay aan u soo barakacnay alaabtayda heeryadeedu u waran tahay waa caynkaas, iyadoo barkayaa lagu dhaawacay, rasaasna lagu riday, faashasna lala dhacay, dhagax guryahayga qaar la gubay. Waxaanu ka xishoonnay inaanu ku geysano hagardaamo iyo waxyeello. Cawl Cilmi Cabdalla bixiyey, hadda soo ina Cigaal baana haystay, tii baro iyo ina Cabdiwaraabe ayaa bixiyey, labaduna way ku saxeexan yihiin.
Waa hagaag, dad badanoo ku daawanaya hadda idinkoo saraakiisha iyo askartii ciidanka qaranka ah oo runtii dee si weyn abaal laydinku hayo fara badan, waxay isweydiinayaan maanta warbaahintii dee way ku cusub tahay inay la hadlaan ciidamadu iyagoo cabanaya. Saraakiishiinii iyo mas'uuliyiintiinii horta maydi ogin marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, waa isla ognahay mas'uuliyiinteeda iyo saraakiishayada labadaba. Maxaanku idhaahdaaye, waa dhulkana waa nagu ogyihiin, waa wax aan mugdi ku jirin, waa wax sida maalinta u cad.
Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, intaydaan warbaahinta u yeedhin, garsoor iyo cadaalad iyo ayaa jira dalka, idinkuna dariiska waa xidhantiin, dowladnimada dadka ka turjumaya koobaad baa tiin. Intaydaan warbaahinta u yeedhin, nidaamkaama soo martay garsoorka iyo maxkamadaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nidaamkan soo maray ee ugu horreeya waa maayarka magaalada Hargeysa iyo golaha deegaanka oo aan mar ahayno laba ahayn inaan intaba soo maray. Maxaan ku idhahday, dhulkan sharcigiisa kan yahay, hadda saxd gartamaha u geynin mas'uuliyiinta iyo jirannada, hadda saxd waana inaga diidan, waa ka fadhiyaan, waxba lagama qaban amaanta.
Isku dayo fara badan oonu samaynay suuragal nooma noqon dhinacyadii kale khusuusay arrintan inay wax jawaaba ka bixiyaan ilaa hadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo socda haddiiba ay dhankooda ay suurtagal ka noqoto inay la hadlaan islamarkaana ay caddeeyaan qaabkay u heleen iyo laftarkooda xerooyinka ciidanka oo xilligan tilmaameen inay leeyihiin. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Wasiiru dowlaha maaliyadda ee dalka Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ay dhibsadeen dadka ku hadla afka maymayga. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Wasiiru dowlaha wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Maxamed Xayir, ahna xildhibaan ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeeray dhowaan kadib markii gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu diray baaq ku aadan in uu raaligelin ka bixiyo wasiirka. Hadalka ka soo yeeray wasiir Maxamuud Xayir, ahna xildhibaan, ayaa ahaa mid xanaf leh, islamarkaana muran fara badan ka dhexdhaliyey qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ugu dambayn uu raaligelin buuxda ka bixiyey.
Waan aqbalay soo jeedintaada. Waxaan marka hore raaligelin buuxda siinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku hadla afka Soomaaliga mayga. Waan qirsanahay, waan ogahay inay tahay qodob dastuuriya inuu ka mid yahay af Soomaaliga ay ku hadlaan dadka Soomaaliyeed. Sidaa xustay, waxaan ahay wasiir Soomaaliyeed oo u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal nin yiri nina si u qaaday, nina si u yiri, hadal nina si u yiri, nina si u qaaday. Xumaan lama jeedin. Saaxiibkay Fanax oo su-aashay weydiiyey, dabcan dee lahjadaha qaarkood waa dhici kartaa qofka inaanu fahamsanayn. Marka Si gaara asagana waxaan u siinayaa raaligelin. Saaxiibadada kale ee baarlamaanka igula jira raaligelin baan siinaya. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Xildhibaan Fanax oo ahaa xildhibaanka sida tooska ah uu wasiirka uu yidhi hadalka uu ka carooday ayaa isaguna aqbalay raaligelinta kadib markii Maxamuud Xayir uu bixiyey raaligelinta.
Mudane gudoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, miidiyaha, howlwadeenada baarlamaanka, hay-adaha nabadgelyada, marti sharafta, dhammaantiin salaamantiin. Bacda salaam, mudane gudoomiye, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka meelahay oo ummadda Soomaaliya oo dhan ku dhaxeeyo, haddii uusan qaabeyna lagaadiyay baa kubsada fadwalada kaxaysan walaakay manaa xil oo ummada wada dhaxay lakaxaysan daraadiya waxay tii way ku codsadeen mudanayaasha golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka afka maayka ka hadlaw dhammaantuu arrintu wada taabatay inta raaligelinta wasiirka jeedii wada qaadanaysan ku codsadeen. Mudane gadoomiye, walaaka gebgabaaye dastuurka Federaalka Soomaaliya qodobkay 61aad fakradiisa labaad iyo saddexaad wali tilmaamaasa xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, xubin kasta oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare matalaada dalka Soomaaliya oo dhan inta mas'uulka ku saaranta. Fakradiisa labaadna wali tilmaamaasa xildhibaanka deegaan doorashadiisa intii matalaad gaara ku saaranta. Luuqadda ka hadlo markan deegaan doorashadii lahaa doordi walaalka ka hadlo markan wali codsadaan ay si intaas iyo hogaamidaas ku codsadaan waa eedeedan maasantii.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ayaan Afrax oo ka mid ah haweenka Soomaaliya ayaa shaacisay inay u taagantahay qabashada xilka guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryahana Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Kulankan ballaaran oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah haweenka ku nool gobolka Banaadir iyo dadweyne ka socday qaybaha bulshada ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa musharaxnimadeeda ku shaacinaysa Ayaan Cabdulaahi Axmed Afrax oo u taagan xilka gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ayaan Cabdulaahi oo goreen ka hadashay madasha ayaa sheegtay inay tahay musharax u taagan xilka gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan la filayo in doorashadiisa lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaana Ayaan Cabdulaahi ka codsatay haweenkii ka qaybgalay kulankaasi inay ku taageeraan sidii ay ku heli lahayd xilkaasi, iyadoona ballan qaaday haddii ay xilkaasi ku guulaysato inay wax badan qaban doonto.
Waxaan ballan qaadayaa inaan dayactir buuxa ku sameeyo xarunta haweenka qaranka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan iyo xarumaha kale ee ururka leeyahay, sababtoo ah haddaynaan lahayn meel aynu isugu soo hirno, meelna loogu soo hagaago, meel aan isugu imaano, waxba ma qaban karno, magaceennana kor uma qaadmaayo, adduunkan waxba lama qaybsan karno, dib u dhac ayaynu ku jiraynaa. Marka waa inaynu wax walba ha ahaato waxay nagu qaadato aynu yeelanaa xarun naloogu soo hagaago, nalagu qadariyo, nalagu xushmeeyo, naloogu imaado, aan ku xisaabtami karo, nagulana xisaabtami karo. Sidoo kale, si loo gaaro hiigsiga dowladda wanaagsan ee nabad iyo nolol, waxaan ka shaqayn doonaa sidii albaabka dowladda ay mar walba noogu furnaan lahayd. Waxaan kusoo gunaanadayaa inaan idiin sheego in la gaaray waqtigii aan midayn lahayn codkeenna iyo cududeenna si aan u horumarino haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo inaan dabargoyno xadgudubyada ka dhanka ah ee loo geysto haweenka, sida faraxumeynta, kufsiga iyo dhiirigelinta dhaqamada hoos u dhigidda haweenka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa dhammaan marwooyinka sharafta leh ee isugu yimid halkan inaad codkiina i siisaan oo hawshaan aan u istaagay aada igu taageertaan. Waxaan idin leeyahay haweenka Soomaaliyeed sharaf ha ku noolaadaan.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Duufaan xoogan ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhufato waddamaha ay Soomaaliya ku jirto. Soo warbixinta warkan ku eegayo waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Qaybta saadaasha hawada ee BBC-dana waxa ay sheegtay in ay samaysmayso duufaan xoog leh oo ka abuurmaysa badda Carabiya. Duufaantan oo loogu magacdaray Luban ayaa la filayaa in ay ku dhufato wadanka Cumaan Jimcaha ka hor inta aysan garaacin Sabtida dalka Yemen oo aysan kaga sii gudbin Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in roobab aad u xoog leh ay wadato. Xarunta digniinta ka bixisa duufaanada ee dalka Maraykanka ayaa sheegaysa iyadana in heerka duufaantani uu yahay heerka koowaad. Marka ay gaarto Yemen iyo Cumaan, waxa ay xaruntu sheegaysaa in la fili karo in xooggeedu uu yaraado, laakiin roobabka xoogga leh ayay sheegtay in ay dhalin karaan daadad khatar gelin kara qaybaha ay ka marayso dalalka ay ku wajahan tahay. Waxaa kaloo macquul ah in Luban ay galbeedka sii aado oo ay u gudubto Gacanka Cadmeed, ayay tiri xaruntu. Duufaanadan kulaylayaasha ayaa intooda badan waxa ay ka kacaan badda Arabiya xilliyada guga iyo weliba dayrta. Sanadkii amaba labadii sanaba mar ayay duufaantani saameysaa Gacanka Arabiya. Bishii Maajo ayay ahayd markii duufaanta Sagar oo gacanta Cadmeed ku dhufatay ay sidoo kale garaacday Soomaaliya. Duufaantan Luban ayaa lagu wadaa in ay cirifka bari ee Soomaaliya ku dhufato saacadaha hore ee Axadda, iyadoona dabaylahan la qiyaasayo in uu xoogoodu noqon doono kuwa 60-ka mayl saacadiiba soconaya.
Danjiraha Qaramada Midoobay ee Maraykanka ayaa xilkii iska casishay. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdullafiidka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aqbalay istiqaalada danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay, gabadha lagu magacaabo Nikki Haley. Waxaanu xafiiska Oval Office ugu sheegnay warbaahinta in ay xilka wareejin doonto dhammaadka sanadkan, kadib shaqo aada loogu bogay oo ay qabatay. Isaga oo ay la fadhiso xafiiska haweeneydan ahaan jirtay barasaabkii hore ee gobolka South California, ayuu madaxweynuhu sheegay in ay xil kale ka qaban karto xukuumaddiisa, oo waxa uu yiri xilkaa doonto dooro. Haley waxaa xilka danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay loo ansixiyey bishii Janawari ee sanadkii 2017-kii. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in haweeneydan ay 6 bilood ka hor u sheegtay in ay dooneyso in ay xilka muddo ka nasato. Waxay warbaahinta u sheegtay in inkasta oo la hadalhayay aysan iyadu qorshaysan in ay u tartanto madaxweynenimada sanadka 2020-ka, laakiin ay u ololeyn doonto madaxweyne Trump oo horey u sheegay in uu mar labaad isa soo sharaxi doono. "Mahadsanid mudane madaxweyne, sharaf aan noloshayda inta ka hadhay xasuusan doono ayaad ii ahayd," sidaasi ayay tiri iyada oo markaasi garab taagan madaxweynaha Maraykanka. Shaqadeeda Qaramada Midoobay mar uu ka hadlayay waxa uu yidhi: waxa ay aada u fahantay dalal badan oo Qaramada Midoobay saameyn ku leh. Waxa ay fahantay Shiinaha, Indiya iyo qaar kale oo badan, wayna ka heleen oo weli way ixtiraamaan. Iscasilaadeeda waxaa la shaaciyey iyadoo xilka meertada ah ee guddoomiyenimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo bil ah haysay. Bogga ay ku leedahay Twitterka ayay ka masaxday wax kasta oo tilmaamayay xilkii ay haysay ee ahaa danjiranimada Qaramada Midoobay.
Warbixinta warkaas ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayna warka warka xiga, waanigii guud ahaanba howlwadanada igala qayb galay diyaarinteesa oo kale tebinta warkoo dhammaanteen anagoo isku duban idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi